Dowladda dhexe iyo Puntland wax xiriira ma lahayn bilihii lasoo dhaafay, waxaana khilaafkoodu u yimid markii hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku hungoobay damaciisii siyaasadeed ee dowladda dhexe oo ay ugu horreysay xilka ra-iisul wasaaraha ee uu hadda ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre. Tan iyo xilligaas ma jirin isarag rasmi ah oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Puntland oo meesha looga saarayo khilaafka taagan, waxaana labadii dhinac ay hawada isu marinayeen hadallo dab ku sii shidaya murankii taagnaa. Hadda oo Madaxweyne Xasan uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan kulanka madaxweynaha iyo hogaamiyaha Puntland ku dhex maray magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Ila wareedyo kala duwan oo la hadlay xulashada wararka ayaa xaqiijiyay in kulanka uu ka dambeeyey dalab ka yimid hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka faa'iideysanayay safarka Madaxweyne Xasan ee Imaaraadka, oona loo xaqiijiyey inuu yahay mid caafimaad. Saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in si deg deg ah ay u abaabuleen kulanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Saciid Deni oo intiisa badan looga hadlay khilaafka sii fogaaday ee dowladda dhexe iyo Puntland. Xubno kale oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dhinacyadu ay qaateen kulan iyaga u gaara oo lagu soo hadal qaaday si gaar ah tabashooyinka Puntland ay qabto, haddii ay ahaan lahaayeen inaan lagala tashan arrimo masiiri ah oo ay xaq u lahaayeen in laga qaybgeliyo, inaan la ixtiraamin kaalintii hogaamiyaha Puntland Saciid Deni uu ku lahaa in mar kale dib loo doorto Madaxweyne Xasan, sidaas oo kalena aan la fulin ballamihii horey loo wada gaaray iyo qodobo kale oo muhiima. Dhinaciisa Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in hogaamiyaha Puntland uu kala hadlay hanaanka uu wado doorashooyinka muranka badani hareeyey ee Saciid Deni dhowaan uu doonayo inuu ka hirgeliyo deegaanada Puntland, isagoo u jeediyey madaxweynuhu in la xaliyo tabashooyinka laga qabo hanaanka ay wax u socdaan. Inkastoo Villa Soomaaliya iyo Puntlandba aanay kulanka ka hadlin, haddana falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dalabka ka yimid Saciid Deni ee ku wajahnaa is-aragga isaga iyo Madaxweyne Xasan ay qasabtay cadaadis badan oo hogaamiye Saciid Deni ka haysta gudaha Puntland iyo dowladda dhexe oo halkii xal loo raadin lahaa khilaafka kala dhexeeya Puntland kaga mashquushay dhinacyo kale oo muhiim ah oo ay ugu horeyso dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka.